Israa'iil ayaa sheegtay inay ogolaatay in la furo laba wado oo dhanka Qasa ah si loo ogolaado gargaar dheeraad ah oo la geeyo deegaanada ay joogaan dadka rayidka ah, gaar ahaan kuwa barakacayaasha. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay saacada kadib markii Joe Biden uu qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, taasi oo ah markii ugu horreysay tan iyo markii la dilay toddoba shaqaale ah oo ah kuwa gargaarka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ugu goodiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in haddii uusan joojin beegsiga dadka rayidka ah oo Maraykanku wax ka bedeli doono siyaasadiisa ku aadan diriirta Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo qadka taleefonka kula hadla ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa u sheegay in uusan taageeri doonin Maraykanku oo shuruud ku xirayo taageerada Maraykanku u fidiyo Israa'iil haddii uusan qaadin tallaabooyin dhab ah oo lagu dhowrayo nolosha shaqaalaha samafalka iyo dadka shacabka ah oo dhibane u noqday colaada ka aloosan marinka Gaza. Maraykanka oo si buuxda isu garab taagay Israa'iil wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ku qaaday 7dii Oktoobar ayaa markii ugu horreysay isku dayayo inuu cadaadis saaro mid ka mid ah xulufadiisa ugu dhow ee Bariga Dhexe. Arrintaani ayaa kusoo beegantay maalmo kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqeyn ku dileen toddoba shaqaalaha gargaarka ah oo u shaqaynayay urur samafal ah oo Maraykanka laga leeyahay, kaasi oo howl quudin ka waday marinka Qasa. Madaxweyne Joe Biden oo in muddo ah dhagaha ka furaysanaya baaqi isdaba joog ah oo looga dalbanayay inuu adeegsado saameynta dhaqaale iyo tan military ee Maraykanku ku leeyahay Israa'iil si loo qasbo xabad joojin deg deg ah ayaa hadda u muuqda in cadaadis uga imaanayo gudaha iyo dibadda uu soo kordhay. Lama saadaalin kara in ra-iisul wasaare Netanyahu oo u dhega nuglaan doono dalabka madaxweyne Joe Biden uga yimiday iyo in kale, balse waxaa muuqata in dowladda Maraykanka dulqaadkii ay u haysay habdhaqanka ciidanka Israa'iil ee ku aadanaa badqabka dadka bermageydada ah uu sii idlaanayo. Maraykanka ayaa aada uga xumaaday duqeyntii ciidamada Israa'iil ay ku dileen toddobadii shaqaalaha ahaa ee waday howlaha samafalka. Hay-adda samafalka iyo hay-adaha kale ee gargaarka ayaa la filayaa inay dib u bilaabaan howlihii ay ka wadeen Qasa, halkaas oo Qaramada Midoobay ay ku qiyaaseen 1.1 milyan oo qof, kala bar dadka, inay wajahayaan gaajo daran. Arrintaasi waxay timid kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay ogolaatay furitaanka wadooyin muhiim ahaa oo gargaarka bani'aadanimo laga soo gaarsiiyo. Gargaar dheeraad ah oo ka imaanaya Jordan ayaa sidoo kale loo ogolaan doonaa in loo qaybiyo dadka barakacayaasha ah. Joe Biden wuxuu u sheegay Benjamin Netanyahu in taageerada Maraykanka ee Israa'iil ay ku xirnaan doonto tallaabooyinka la qaadayo si wax looga qabto waxyeelada rayidka ah ee Qasa. Arrintaani ayaa hadday dhaqan gasho waxa ay noqon doontaa mid lagu farxo.